Abti.
Hee.
Maxaa quraan lagu geen waaya, abti?
Abtiyo, hooyo waxba ma haysato, adhigaasan ilaaliya.
Adhigaasaa u ilaalisa?
Anaa raaca maalin kasta, shaqaalanka eh.
Shaqaalaa ka tahay?
Haa.
Oo idinka ma leydin, abti?
Haa.
Abbana?
Aabba uu dhintay.
Ilaa u naxariisto. Abbuu dhisto, ii shaqa ma haysa, abti?
Haa, shu dhar bay xaafadaha u maydhaa.
Dhar bay xaafadaha u maydhaa. Ciyaal ma kula dhasheen, abti?
Haa abtiyo, mid ay baa qanino oo guri.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhan yarta eed arkaysaan, markii dadka intaad dhex gasho aad la sheekaysato, wax badan baa kaaga soo baxayo. Gabadhan da'deeda waa artaa intay dhantay, aad bay u yartahay. Dad bay xoolo u raacdaa si ay lacag yar uga hesho. Hooyadeedna dhar bay soo dhaqdaa. Walaalkeed oo saankaasna xoolo dad u raaci jiray, waxaa cunay baa kala dhihi jiray ey, dabiibna looma helin. Hooyadii waxay tiri, dabiib waan u waayey, dabiib waan u waayey. Adiga haddii caawa aad aragsanta lacag jeebkaada ku jirto, waxaa doonta aad samayn karto, carruurta waxay doonaan ay helayaan, la soco kuwa adiga kuu dhow, muslim ah, islaam ah, walaaladaa ah, yaa haddana sidan u dhiban. Waxaan xasuustaa hadda kahor barnaamij Cabdillaahi Muuse Cabdoon uu sii daayay, ilmo iyo hooyadood saan u dhiban, aad u dhibaataysan uu sii daayay. Hooye marka joogta Ingiriiska yaa waxay uruursay lacag. Waxay doonaysa lacagtaa inay intay soo qaaddo Soomaaliya imaato, boos ku gaddo, guryo khatar ah ee halkaa ka dhistay doonaysay, carruurteeda ay keento. Waayo guriga aan ku jirnay markaas wuu yaraabay tiri, guri weyn baan u baahnay. Markay aragtay marka iyada waxay haysataa markaas nolol bay haysataa, waayo cuntadeedii, kiradeedii, waxay dhan markaan way u diyaarsantay. Intan hadda marka waa extra. Waa way fikirtay. Markay aragtay muuqaalka aad bay oga naxday. Carruurteeda u yeertay marka, kaalay tiri, inay daawanaysaa laga yaabaa, kaalaya tiri, muuqaalkan daawaday tiri. Marka carruurtiyo gaajo, Allah waxa cunaan laanahay, gaajaa naf lanahay, gaajo, gaajo ma taqaanaa bay tiri idinka. Marka gaajo ma taqaanaa? Hadda lacag baan ururiyey, dhul baan ku geeriyo soo maha, iyo alaab iyo guryo iyo howlaan yaan wadnay. Laakiin kuwan idinka idinla mid yihiin, isku da' baad tihiin, isku ayna baad tihiin, idinkana barwaaqaad ku jirtaan, kuwanna waxay halkaa maryaan bay laayihiin. Lacagtan aan hayo ma u diraa? Haa bay dheheen, waa diyaar, u dir. Carruur laftooda si tarbiyad fiican ugu soo tarbiyahayeen, waxay dhaheen, hooyo waa diyaar, annaga guri iyo waxaas haynoo dambeeye, kuwan waxay halkaa maryaan jidinka la hormari. Sidii baa marka ugu soo dirtay Cabdimaalig oo tiri, gabadhaas waxay u baahan tahay ugu samay. Hadda gabadhan yarta ah waxay joogtaa lagu yiri Jigjiga. Muuqaalka yar ee voice dhahan baa mataqaan ayaa soo geliyey. Marka maalin dhoweydna gabar baa sidan oo kale loo caawiyey. Waxaa lagu caawiyey gabadhaas waxay wareejin jirtay baa la yiri xanjada iyo waxyaala noocaasa. Kadibna duruuf baa ka muuqatay, laakiin ilmo yar weeye oo kama dareemaysid. Ilmaha markuu yar yahay gaajana wuu adkaysan karaa, duruuftana aad uga muuqanaysa. Dadka weyn dur bay kasoo muuqan, waa lasoo wada mar meesha waa la yaqaanaa. Saa daraadeed marka, laakiin aabbaheed dhimirku la'yahay, ka xanuunsan yahay, reerkii duruuf adag baa ayaa haysata. Waxaas ay suuqa markay maanta wareegto ay soo heshay, reerkii masruuf u ahaa. Gabadhii shalay u dambeysay guryo la bixinayay oo maamulka Jigjiga bixinayeen iyo xitaa ayaa lagu daray, mayrka ku daray, kuwo ka horreeyay lacaga loo ururiyey. Marka ummaddu markaad dhex gasho unbaad ogaan. Waa dhow waxaa ogeedeen wiil yar waxa uu soo gudbiyey aabbo waayeel ah oo wuxuu jiray 85 mise 90 miya meelahaas, waayeel indhaha waxba ka arkayn, xitaa wax yar oo naf lahayn. Dad buu xoolo u raacay. Maxaa waxaa eryaya oo uusan la fadhin karin gaajo. Baashan gaajadii la yidhahdo waa xanuun bahal Ilaah laga magan galo wey. Baashan gaajada la yidhahdo cudur wey. Baashan gaajada la yidhahdo waa dilaa. Haddii baasha lagugu sallido ee ku daba istaagto oo waxaad dhuunta marida aa weydo, khatar wey. Ilaahay intaan waxaysanin waxa siiyo, inta waxhaystana Ilaah u barakeeyo. Marka wiilkii odaygii buu soo duubay. Odaygii marka maamo kaloo iyadana uu qabo waayeel ah yaa la joogta, waxba ma haystaan.
Isagaasa xoolaha raaca. Maalinna hadda xanuun ma jira, xanuun kuma qabanayaba. Xataa hadda xanuunsan tahay waad kici, waa xoolaha raaci, because waxa ku yaalo meeshan cunto ma helaysid, waxa dhuuntaa maraysa ma haysid. Qofka markuu jiifanayo, seexanayo, xanuun baa ahay, isduduubaya, sariirta u yaalo, waa goorma? Markuu haysto wuxuu jidinka u mariyo. Halkaa waxaa maraysa daada haynin ma jirto xanuun, waxda waad ordi. Wuu raadinaya xitaa intaas jeer soo ordi, xitaa isha xataa geed baa ka gala, waad ogeedeen. Waa kii markuu muuqaalka soo sii daayey. Saas ay tahay dadka hadda xataa ariga u raacaya qaarkood baa bishii waxma hayna dhihi, iyaga laftooda waxma kuma dhaamaan, iyaga laftooda wax badan kuma haysta dhaamin. Kadib marka waa kii loo gurmaday, Soomaali dhan baa u istaagtay, dhakhtar baa isha indhihii u fiiqay, guri baa loo dhisay, waa loo kala kiciyey, nolol bay galeen. Ilaahay baa usoo diray. In Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Ilaahay markuu doonayo inuu ku irsaaqo ama faraj kuu furo, maqli jirta, Ilaahu faraj khayr qaba noo fur, faraj khayr qaba Ilaahu noo fur, waxba lagaga adeejin oo lagu soo diri. Wixii isaga ahaa unbaa unku baldhaafay dhac dhag, markiiba mataqaanaay dahab baad u guran, ya dahab unbaad guran. Marka faraj baa Ilaahay u furay, rafaadkii iyo wixii iyo qaxarkii wixii xoolihii u raacayay waa ka reestay. Hadda gabadhan yarta aan soo qaadanay reerkooda, hooyadu waxay tiri ana xitaa cunugii iga cunay eyga waxaan ku daweeye ma haysto, waxaan ku daweeye ma haysto, wuu iska jiifaa, maxaan ku samayn? Ayaga laftooda waxay tiri marna way cunaan, marna way waayaan, inta badanna way waayaan bay tiri, ma helaan. Waayo subax intaan baxaan reeraha aadi oo inaan dhar soo dhaqo waan soo waayay bay tiri. Tan yar dad bay xoolo u raacdaa, dugsi lama geeyo, wax lama geeyo, ma jirto. Haddii marka adiga aad haysato sukaas kor saaran tahay, alxamdulilah dheh. Kadib wax Ilaahay ku siiyey wax ka bixi, waad barwaaqoobi. Laakiinse haddii aad wixii dadka masaakiinta la siin lahaa aad haysato, xaalad khatara ayaad gelaysaay ee la soco. Muuqaalka xaqiiqda markaan arkay aad baan uga murgay, waayo dee waxaa ku qaadi dareen aabbanimo, dareen bini'aadamnimo, dareen muslimnimo yaa ku qaadi. Saa daraaddeed marka ma fiirsan kartid, waa calool xumo wey xaqiiqda. Marka dadka markii aad ku aragto sidan oo kale, inaad muuqaalka inta soo qaadato aad dadka la wadaagto oo dadkan ay bulshada ay garab qabato, maxaa diidaya? Intaas qofka waxtar bay u tahay. Nin baa kor wuxuu yidhi wiil yar oo eedadii la joogay oo islaantii mataqaanaa aabihii qabay aad u dhibaateyn jirtay, ee wuxuu yidhi abow, waxaan waxba kaa dhibayn, anna wax i taray ii dheh. Waxaad tirahdaa wiilka dhiilka u buuxiya, adna waxba kaa dhimaysa, intaa waa hadal. Wiilka dhiilka u buuxiya intaa bes, anna waxtar ba ii tahayo, cunto jidinka waxaan maryan heli oo wax fiican bay siin. Hadda iga aamusto in yaroo naflayn bay inta ii dhiibtay dhihi ku dhimaho, intaa keliya ii dheh. Marka annaga haddaan u hadalno intaa keliya aan hadalno, wax weyn mataqaanaya u qabanaysaa.